Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Yaqulu allahu tabaaraka wa tacaala: ina allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa'iitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu addoomihiisa amrayaa cadaaladda. Ina allaha ya'muru bilcadl. Aayadda kaleeto suuratu nisaana Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa weeye uu leeyahay: ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bicadamatihi wa jalaalihi wa qudratihi wa cizatihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isagu si toosa u amrayo cadaaladda, oo isagu si toosa u amrayo ammaanada in la guto oo dadka leh yacni la gaarsiiyo, waxaad dareemaysaa inay tahay arrin aada iyo aada u culus. Ina allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaha weyn ee khaaliqu asamaawaati waalard, maalik lmulk, mulkigoo dhan isagu iska leh, ayaa idin amraya, dad yahow, inaad cadaalad samaysaan. Cadaaladda ayuu Ilaahay subxana wa tacaala idin farayaa. Marka arrinkaas cadaaladda waxa weeye, waxay yidhaahdaan culimmadu, waxyaalaha cirka iyo dhulka uu ku taagan yahayba. Bimacnaa waxa weeye, macnaha haddii ayan cadaalad jirin way burburi lahaayeen, ama waxayba ku siganaysaa in dhulku uu la gadoomo dadka haddii cadaalad la waayo. Maxaa dhaca? Cadaalad ayay ku taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa uu kownka ku taagay bay ka mid tahay ee bani aadamku uu ku noolaado oo nidaam u ah. Ina allaha ya'murukum, ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ixsaankuna waa wanaagga oo wax walba oo camala la wanaajiyo buu Ilaahay subxana wa tacaala amraya. Cibaadada la hagaajiyo, macaamilka la hagaajiyo, akhlaaqda la hagaajiyo, dadka sida loola dhaqmayo la hagaajiyo, shaqada la qabanayo la hagaajiyo, wax walba oo aad qabanayso aad hagaajiso oo aad si toos ah oo wanaagsan u qabato. Wa iitaa'i dilqurba markaa Ilahay kusoo xejiyey arrinka saddexaad uu Ilaahay subxaana wa tacala idin farayo ah inaad dadka qaraabada ahna xaqoodii gaarsiisaan oo xiriirisaan. Waxaana taas sii caddaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ammaanada iyo qaraabada xiriirinteedu yowma alqiyaama inay taagan yihiin siraadka labadiisa dhinac, bidix iyo midig. Qofka markii uu soo maro, qof kasta oo soo mara wuxuu arkayaa ammaanadii, wuxuu arkayaa dhanka kaleeto qaraabada xiriirinteedii, silaturaxim. Marka wixii uu dayacay markii uu arko wejiga ku dhifto ayay ka cararaysaa. Soo qabaa la leeyahay. Marka halkaas buu ka raadinayaa, naarta hoosteeda ayuu ka raadinayaa. Markuu soo baxay haddana ka fakaraysaa. Sidaasuu ku jirayaa haddii uu ammaanadana dayaco, qaraabada xiriirinteedana dayaco. Marka cadaaladda iyo ammaanadu waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bani aadamka amray, muslimiinta si gaara Ilaahay subxana wa tacaala u furay. Meeshii laga waayana dhibaato iyo burbur iyo baaba ayaa ka dhacaya, waxaana laga dhaxlayaa dhibaatooyin aan laga soo kaban karin adduunya aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdiisa hana waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.